Telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa warbixin uu idinka diyaariyey xanaanada dhallaanka iyo hooyada oo dhowaan laga furay xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley. Xaafadaasi oo ah xaafadda ugu baaxadda weyn afarta xaafadood oo loo qaybiyo magaalada Gabiley, kuwaasi oo baahi weyn u qabay in MCH looga furo xaafadaasi New Gabiley, ayaa saaka waxaa nooga warbixiyey sida ay u shaqayso xanaanadani qaar ka tirsan shaqaalaha xanaanadaasi, kuwaasi oo ka deeriyey inay xanaanadani qarka u saaran tahay inay gebi ahaanba ku xidhanto xanaanadaasi dhallaanka iyo hooyadu ee xaafadda New Gabiley. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay agabyadii kala duwanaa ee ay xanaanadu ku shaqayn lahayd aan loo dhammaystirin, sida halka lagu daryeelayo hooyada uurleyda ah oo gebi ahaanba ka maqan iyo tallaajadihii ama qaboojiyayaashii daawada oo aanu lahayn xanaanadu.
Waa Axmed Shabcaan Cali Ducaale. Waxaan ka shaqeeyaa MCH kaas New Gabiley. Waxaan joogaa qaybta farmasiga ee farmasi haya. Waxaa ka muuqda farmasigan iyo MCH kan baahi fara badan oo laxaad leh, baahiyahaasoo ay ka mid yihiin biyo la-aan kowa oo ay ku shaqo leedahay oo ay la wareegtay dowladda hoose ee degmada Gabiley, taasi oo aanay fulin hawsheedii aanay kasoo bixin. Waad aragtaa meeshan wax saa u buuran ma yaallo, waa marshafka yare haafka ee qaayimka, wax kaloo soo raaca ma jiro. Dawadii waad arkaysaa inay karaatoon ku jirto ay dhulka taalo, maalin kasta roobkaa ku daa. Yaa hadday ganacsatadii gobolka tahay oo aan u bandhignay inay baahiyaha meesha ka jira wax ka qabtaan, iyo hadday maamulkii ka degma ahaan ama ka heer gobo oo hawshan u xil saaran, midna hawshoodii may guban, waajibaadkoodiina kamay soo bixin. Ma aragna cid maamul ka socoto meeshan timaado aan ahayn isuduwaha. Isuduwuhu alxamdulilah maanta ugu dambeysay uu nala joogay, habase haatee dee waxay noqotay hawl isaga ka ballaaran hawshu qabanayay. Yaa waad arkaysaa iminka waa dawooyinkaa yar baa yaalla afarta midha. Dawooyinkaasi waxaan ku bixinaa lacag oo waa free ama lacag bilaash baan ku bixinaa, ummadda aan ku siinaa si tabaruc ah. Marka meeshan wax soo dee ka baxa mooyaane waxbaba sooma galaan. Marka annagu waxaan ku codsanaynaa ummadda in meeshani de waa dan guud oo la wada leeyahay, waxaana ugu baahi badan dee meel caafimaad. Soo waxaad garatay maa? Marka meelaha caafimaadka asaasa in indho gaara loo yeesho oo wixii la tari karayo la taro sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu annagu ka codsanayna hadday tahay ummadda gobolka Gabiley. Marka waxaan ugu baaqi lahayn bal oo in biyahaasi horta lanoo soo geliyo oo farmasigan qaayim lanoogu sameeyo, loo sidii farmasi ahaan jiray ya adeegiisii oo dhammaystiran lanoo dhigo, hadday tahay miiskii, hadday tahay qaayimkii, hadday wax ya waxyaaba badan baa jira. Meeshan waa cid loo malay, meeshan xanaanadani deyr ma laha oo wadaga arkayo halkan dambe waxa weeyaan waa wado ya inta yar ee taalaaba halis ugu jirta in la fadhataysto dee oo la gurto ya. Marka meesha waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan oo biyuhu ka koob yihiin oo maxaan ku dhahday qaayimku ku xigo oo ay maxaan ku dhahday wixii kale ee miisas iyo kuraas iyo imika hooyooyinka yimaada ee dhulkan yimaada marka tallaalada oo kale lama helo wax lagu fadhiisiiyo, bacadkaasa fadhiisaan dumarka uurka. Waa baahi markaas oo in badan oo waan u bandhignay maxaan qolooyinka.
Hooyadii ay ku fogeyd inay xanaanada kala tagto ama taangiga deganeed oo xaggan iminka xanaanadu ka dhisan tahay deganeed ay ku adkayd inay waqti dheer ay u socoto, ay iminka ay maaragtay ay u dhawaatay oo ay ka helayaan tallaalkii iyo xaaladii caafimaad ee wax alla wixii looga qaban lahaa MCH.
Waxa weeyaan waxaan haysan oo kale hooyada marka loo sameeyo ilmaha loo dhageysanayo oo kale, waxaa la saaraa sariir si looga dhageysto ilmaha yar, loo dhageysto qaraaca wadnihiisa oo kale, waxaa si loo dhageysto ama hooyada loogu sameeyo maxaan ku xidhaa physical loogu sameeyo. Markaa sariirtaasina way naga dhiman tahay oo qalabkan aad arkaysid way ka maqan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, dayacnaanta baahsan ee ka muuqata xanaanadani ayaa ka turjumaysa in maamulka Gabiley aanay innaba diyaar u ahayn in la furo xanaanadan dhallaanka iyo hooyada ee xaafadda New Gabiley, waxayna shacabka ku dhaqan xaafaddaasi ka dhur sugayaan halka ay ku dambayn doonto. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, gobolka Gabiley.